Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay diyaarado aan la garanayni ay walxo qashin u eg ku daadiyeen deegaanka Salaxley ee hawdka magaalada Hargeysa. Diyaaradahan oo ahaa laba diyaaradood oo nooca helikobtarta ah ayaa sida ay sheegeen dadkii arkayay waxay ku soconayeen joog aad u hooseeya, isla markaasna waxay dhulka ku daadiyeen wax muuqaal ahaan u eg qashin. Haddaba qoysas ay diyaaraduhu ag mareen islamarkaasna walxahan qashinka u eg ay ku ag daadiyeen ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo weliba waxyaabaha ay arkayeen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kaa yar imika inaga dambeeya inoo muuqdo soo maadar kaasaan joog. Dabeeto diyaaraduhu markay soo dhaafeen bay dabeeto ayay tii dambe wax riday. Waan ku soo kacay, dabeetana waan ku soo dhaqaaqay. Riistii ay riday bay dee carruurtii iyo haweeneyduna bartanay joogeen ardaagan dabadiisa, oo dabeetana halkaasay ku riday. Dabeetana labadii bahal midna halkaasay ku riday, midna carruurtan agtooda iyo dumarka haweeneyda iyo carruurta dushooday ku riday oo ardaaga dushiisa. Dabeetana wayna dhaafeen. Waxay markay dabeeta saa u riday bay dabeetana markii horena bahashu dhulkay socotay, markii dambena hawaday gashay.
Marka wixii riday?
Waxay markay riday hawaday gashay. Dabeetana waxaanu dareennay qufac iyo markiiba iyo duri waxaad moodo xabeebaho intan laabta iyo intan cunahaba waxbaa nagaga wada xidhmay, carruurtii iyo annaga dhammaantayaba. Weli sidiiba ayay weli xabeebtii iyo duriga waxaa duri moodo ayaa weli ku xidhan oo ku qufacaya. Markaa warku saasuu dabeetay walaal ku dhayo. Dabeetana markii ayna dhaaftay ayaa halkaa haddana laba kale ku riday, oo halkaa qoortaa yare bannaan weeyaan, galoolkaa yar agtiisa soo agmarteen bay ahayd. Saasay dabeete bahaluu nagu dhaafeen annaga. Marka saasay dabeete nagu dhaafeen, laakiin dee dhibaata ma yarayn, waxba nooma reebine, ilaahun baana bixiyey bahashaas. Marka sidii bahashii wax rusheynaysa intay dhulka maraysay, markay waxay tuurtay haddana hawaday qabatay. Marka ilaahun baa dee bixiyo, qumacyo waaweyn baanu meesha ka gurtay.
Qaad diyaarada caynkee u eg bay ahaayeen?
Laba tuutala bay ahaayeen oo 4 sanaba meeshan mari jiray, oo Xamar iyo meelay tagaan mooye Jabuuti bay fadhiistaan baa lagu yidhi. Markaa labada tuutaale ayay ahaayeen. Ninka haddaan sidaa gacanta la gaad bahal wareegayuu saa ugu fadhiyayo, oday qafilan oo wax ku xidhan yihiin ayuu haayo. Xaggan galbeed bay daaqadu ayay ka furayd, oo daaqadan galbeed baan ka socday, ma garanaysa. Markaa toos baan dee u arkaayay oo saas u wareegeysanayo, kule saas uu soo eegayo hoos, wala saasuu saa wax wareegayo ayuu ku fadhiyey oo dee gacantaaba lala gaadhay.
Gurigaad ku sugnay soo maha?
Gurigaan ku sugnaa barta yar waxaan joogay halkan yar guriga ayaan joogay. Ubadkan yaryar baa ila joogay, saddexdan hablood yar iminka hoos jooga ayaa kolkii ila joogo ila taagnaa. Tan sidaasoo kale iminkaan dhisinta ugu haystay ayaan ugu haystay. Deedna wuxuu bartaa aan taaganay intaad iminka inankaas ii jira in leeg ayuu iigu dhacay. Wuxuu way saseen carruurtii, way shaqaaq xaggaasaan uga yacni waanu wada sasnay carruurtii, anigu waan isqabsanay, halkaa cagaha iga qabsadeen saddexdii ubad ahaaba. Waanu sasnay dhanka galbeed baan uga waxaan uga yacnay bari guriga. Gurigii qaac baa ku xidhay. Qaaci marka uu ku xidhay kabacdi wayna dhaafeen bahalihii. Markayna dhaafeen qoorta hore adhiyaa daaqaya, adhiyii bartankoodii way ku dhufatay, way kala dideen. Siigii halkaana kasii kiciso boodhkii baan arkayna. Kabacdi saasayna ku dhaafeen bahalihii. Kabacdi anagu qufac iyo hargab iyo dadkii noo yimi wada qufaca kaynta gebigeeda ina taayire lagu gubay baad moodaysaa, qarmuunkii iyo wixii habeenkii ka baxayay iyo ilaa maalintii dambaba.
Wax cidoo wax mas-uuliyadeedii yimid degmada ma jiraan?
Degmadu way noo timid, xagga magaalada waa laga yimid, dee dhowr baabuur badan baa timid oo ilaa 7 gaari ayaa maalin saddexaad inoo yimid. Dee kolkaasaasay noogu yimaadeenay meesha u marmareen, wixii ay ka qabanayeenba dee ay ka hadlayeenna ka hadleen ba ila tahay.
Si kastaba haatee, shacabka Somaliland ayaa ilaa hadda isweydiinaya waxay ahaayeen labadaasi diyaaradood iyo weliba walxahan ay daadinayeen waxa ay ahaayeen, kuwaasoo ay dadka qaar u fasisheen in waxan ay diyaaraduhu daadinayeen ay ahaayeen walxo sun ah. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Hargeysa.